Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta munaasabaddan aynu fadhino waa munaasabad taariikhi ah oo aynu ku daafurayno barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee uu ku howlgelayo doorashada soo socota ee biluhu inaga hadhay ee sanadka 2017-ka. Barnaamijkan oo soo socday, wuxuu soo socday muddo sanad iyo bar ah. Waxaa soo diyaariyey xisbiga Kulmiye oo hormadii hoggaankiisu oo adeegsanayay aqoon-yahano kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba isaga yimid. Waxa uu hoday u ahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo aqoon-yahano kale oo fara badan oo iyaguna dalka barnaamijka soo diyaariyey. Waxa uu soo maray muddadaas barnaamijkani muddo dheer, afar review oo hore ayaa lagu soo sameeyey, doodo badan iyo discussiono badan, workshops, siminaaro ayaa mar walba dabeedna lagu sameynayey, dibna loogu noqonayey. Dabadeedna waxa uu dhalay barnaamijka maanta aynu cunashadiisii halkan u fadhino oo ah barnaamij siyaasadeed mug weyn ballaadhan oo qarankeena Somaliland u horseedaya inuu xisbiga Kulmiye ku hogaamiyo 5ta sannadood soo socota. Mudanayaal reer Barweye, waxaa maanta halkan hortiina fadhiya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga ee jiga madaxweynaha, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo hadda soo socda madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo shir yar ka qayb gala oo iyaguna xafladda inagala soo qaybgelaya ayaa hadda soo socda. Murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hortiina ka ballan qaadayaa, haddii aad tihiin bahweynta xisbiga Kulmiye ee ugu horreeya golaha dhexe ee xisbiga ee halkan fadhiya iyo hay-adaha kala duwan iyo institutionska xisbigu ka kooban yahay, wuxuu halkan ku ballan qaadayaa inuu inagu hogaamin doono haddii aan la idmo barnaamijkaas siyaasadeed iyo ballanqaadyada xisbiga Kulmiye ee aynu ku hiigsanayno doorashada inaynu ku guulaysano, qarankeenna iyo ummaddeennana ku hogaamino. Barnaamijka xisbiga oo kaas ah, fariinta uu ku qoray guddoomiyaha xisbigu ee uu inagu soo gudbiyey ee uu barnaamijka ku hirgelinayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi murashaxa xisbigu waxa uu idin faray oo inoo sheegay fariintan barnaamij. Waxa uu yidhi barnaamijkani waxa uu xambaarsan yahay qorshaha iyo aragti aanu xisbi ahaan damacsannahay 5ta sano ee soo socda inaanu ku maamulno dalka haddii iyo Alla idmo. Waa barnaamij xuduntiisu tahay berri maanta ayaa ka wanaagsan, taasoo micnaheedu yahay waa halkudhigga berri maanta ayaa ka wanaagsan, waa halkudhigga barnaamijkan ugu darnay oo guulihii aynu soo gaadhnay ee iyo taan maanta joogno, horumarkaynu joogno, waxaa ka fiican aynu kasii anba qaadaynaa berrita ama mustaqbalka soo socda waxaanu hiigsanayna doona inaynu qabanno. Barnaamijkani waxa uu weelaynayaa wixii wanaagsanaa ee hore inoogu soo qabsoomay, dhanka kalena waa barnaamij maali doona waayo aragnimadii uu xisbigu iteeyey.
Dhiteeyey muddadii uu xisbigu xaakimka ahaa ee uu talada dalka haysay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha raajo. Intaas waa fariintii murashaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaas waxaan kusoo koobayaa furitaankii, kelmaddii furitaanka ee shirweynaheena.
In satellite-ka la geliyo oo laga daawado Yurub iyo caalamka daafihiisa oo dhan. Waxaa muddadaa la sameeyey idaacadda qur-aanka oo 24 saacadooda. Waxaa la sameeyey, maxaanku idhahdaye, TV-ga caalamiga ayaa la geliyey, solar system 500 oo KV ayaa, maxaanku idhahdaye, la sameeyey. Tiyaatar cusub bay sameeyeen idaacadda Raadiyo Hargeysa, ayadana wakhtigeedii baa la kordhiyey. Wasaaradaha arrimaha gudaha iyo ciidanka booliiska, sidaynu ka warqabno, barnaamijka Kulmiye aasaaskiisu wuxuu ahaa nabadgelyada. Nabadgelyada gudaha waxaa inoo qaabilsan ciidanka booliiska, nabadgelyada qaranka iyo xuduudihiisana waxaa inoo qaabilsan ciidanka, maxaanku idhahdaye, qaranka ama milatariga. Ciidanka booliiska waxaa sideedaba la aasaasay wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka qaranka uu aasaasay halkii saraakiisha dibadda looga diri jiray in la sameeyo kulliyad cusub oo saraakiisha ciidamada lagu tababaro iyo kulliyad sare oo staff college heer sare ah dalka gudihiisa, maxaanku idhahdaye, laga sameeyey. Ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka qaranka, saraakiishoodu saddexduba way ku tababarataa. Tababar sare oo ciidamada booliiska baa la sameeyey. Darajada ciidanka markii ugu horreeyey ciidanka booliiska waxaa la qoray 400 oo ciidana oo isugu jira arday jaamacadaha ka baxday oo digri haysata iyo dugsiyada sare secondariga ah ayaa la sameeyey. Ciidamada booliisku waxa ay sameeyeen dhismayaal aad u fara badan, saldhigyo fara badan, xarunta CID da, taliska guud, saldhigyo iyo rugmo 35 mir ka kooban. Muddadaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu xilka hayey wuxuu ku qalabeeyey ciidanka booliiska 166 gaadhi oo ka badan muddadii Somaliland soo jirtay. Booliisku wuxuu qalab haystay. Booliiska maanta inoo jooga waxaa lagu soo tababaray tababarada faraha CID da dalalka Yurub qaar ka mida iyo dalka gudihiisa, Jabuuti iyo Etoobiya. Waxa ay sameeyeen qalabo heer saraabay keeneen oo hadda waxaa lagu qaadaa xarunta booliiska dembi baadhista furayaashii. Ciidamada, maxaanku idhahdaa, andhiga ee ciidanka qaranka markii ugu horreysay waxay hirgeliyeen in dalka gudihiisa lagu tababaro saraakiisha ciidamada oo saraakiisha heerka loo yaqaano xidigla ilaa iyo kabtan ilaa iyo gaashaano lagu tababaro, oo heerka loo tababarayo ay tahay mid walba mas-uuliyadda ciidan uu hayo. Waxay kale oo dhammaystireen inay dalka gudihiisa ka sameeyaan, maxaanku idhahday, staff college. Waxay diyaariyeen macallimiinta tababarada, waxay dibadaha ku soo bareen ciidanka commandoska ee sida gaarkaa u tababaran, waxay ku soo tababareen injineero, kalkaaliyayaal caafimaad, farsamo yaqaano, qalabka kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyagu, maxaanku dhahdaa, oo halkan ku sameeya. Wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaynu ka warhaynaa inaynu nahay dalan weli la aqoonsan. Haddana wax xaqiiqada maanta jirtaa waxay tahay, innakoo halkaa marayna, wasaaradda tamarta iyo macdantu waa markii ugu horreysay ee si rasmi ah sahamin looga sameeyo dhul ballaadhan oo ka tirsan dalka Somaliland oo kala ah, oo hadda imika waxa seismic-ga la ydhaahdaa ogo gobolka Sanaag Bari, Saraar oo isugu jirta gobolka Togdheer iyo Sool, Daad Madheedh, Hawd, gobolka Daad Madheedh, Hawdka Maroodijeex, gobolka Hawd. Hadda waxaa dhammaaday qiyaas dhan 2000 oo kilomitir oo sahamintaasa. Sanadka dabayaaqadiisa waxaa dhammaanaya ilaa iyo saddex ilaa iyo, maxaanku idhaahdaye, 3000. 2018-ka waxaa laga bilaabayaa gobolka Saaxil. 2018-ka iyadana waxaa laga bilaabayaa gobolka Sanaag Bari. Mashruucan sahaminta Somaliland ee maanta socdaa Waa mashruuca ugu ballaadhan ee sahamin shidaal ee qaaradda Afrika laga sameeyey. Gobolkaa laga eegi karaa, internetkaa laga eegi karaa, midaynu inaku isku ammaanayno maaha. Barnaamij siyaasadeedkan cusub ee 2017-ka 2022-ka waxaa xuduntiisa ka mid ah, lafdabarkiisana ka mid ah, ambaqaadka ugu horeeya dhammaystirka sahaminta shidaalka iyo qoditaanka shidaalka oo qolada wasaaradda macdantu ay qiyaasayaan inuu noqonayo ama bartamaha ama bilow 2018-ka, 2000 iyo maxaanku dhahday 19-ka. Wasaaradda caafimaadka waxaa la hirgeliyey dhammaan cusbitaallada gobollada. Waxaa la diyaariyey 16 gobol, cusbitaal gobol oo heer degmo ah. Waxaa la diyaariyey maxaanku dhahdaye xarumaha qaaxada oo hore u ahaan jiray 6 oo hadda imika marayo 17. Waxay kordheen 83%. Waxaa kordhay korarka miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka, waxa uu marayaa 609. Wasaaradda biyaha marka laysku celiyo, wasaarado doorabaa ceelal sameeyeen, laakiin ceelasha Somaliland marka laysku daro, wasaaradda ceelasha biyaha markaynu dib u eegno taariikhda 1960-kii iyo 2010-kii, ceelasha Somaliland laga sameeyey ama aan Ingiriis ka dhaxalo.
Daawanaya barnaamijkan waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2016 sanadkii hore bilowgiisii ayuu guddi khaasa u saaray murashaxu inay soo sameeyaan barnaamij siyaasadeedkii xisbiga, political programkii lagu gelayay doorashada 2017. Barnaamijka waxaa aragtidiisa markii koowaad lahaa murashaxa, dabadeedna aqoon-yahanadu waxay ururiyeen macluumaadkii iyo aragtidii iyo xogtii iyo qoraalkii. Aragtida iyadoo laga duulayo ayaa waxaanu samaynay barnaamij siyaasadeed hortiina yaalla oo ku qoran buugga 111-ka page-ka hortiina yaalla oo ka turjumaya 5ta sano ee soo socota halkaynu ku soconno. Waa kaynu doonayno dadweynuhu inay ku codeeyaan. Haddii dadweynaha la yidhaahdo barnaamij kuma codeeyaan, waxaynu doonaynaa inaynu beenno dhahno dadku barnaamij bay doonayaan. Kulmiyana waa xisbiga maanta keenay barnaamijkan hortiina yaalla oo haddii aynu dooranno dabadeedna dabaqno dalkani uu jarayo tahan. Aan bilaabo barnaamijka. Wuxuu ku bilaabmi doonaa weedha madaxweynaha, weedha madaxweyne ku-xigeenka, weedha murashaxa madaxweynaha, tiirka koowaad oo arrimaha bulshada, tiirka labaad oo ah amniga iyo nabadda, tiirka saddexaad oo ah dhaqaalaha, tiirka afraad oo ah garsoorka iyo cadaaladda, tiirka shanaad oo ah siyaasadda arrimaha dibadda, tiirka lixaad oo ah horumarinta maamulka iyo maamul wanaagga, iyo tiirka toddobaad oo ah deegaanka. Toddobadaa tiir buu ku dhisan yahay barnaamij siyaasadeedkani.
Qaadan imika inaan ku dhiirigelino bal dadkii kaararkii qaatay inay inta ugu badan codayso ilaa 100%. Waa in dadka lagu baraarujiyaa waajibka saaran iyo xaqa ay u leeyihiin inay sidaa sameeyaan. Ta kale waa in lagu baraarujiyaa codkoodu inuu yahay mid ay u miidaandeen ee iska codayn aanay noqon ama meel khaldan aanay u codayn. Runtii waa in lagu baraarujiyaa. Maxaa keenay haddana in lagu guulaysto, aan ku guulaysano marka dadka kale laynoo eego waxyaabihii maanta oo dhan halkan laga akhriyey ee Mudane Maxamed Kaahin uu akhriyayey? Kow horta waxa keenay nabadda iyo degenaanshaha ayaa kow ka ah. Runtii meelaan nabad iyo degenaansho jirin waxma wax horumar ma yimaado, maalgelin dabadeed ma hesho, adduunku kuma xidhmi karo, iyagu iskuma badbaadin karaan. Dibudhac uunbaa laga dhaxlaa meel aan nabad iyo aanay jirin. Muga Degenaansho kow innaka nabadda iyo degenaanshaha ayaa keenay oo ay tahayna in lasii xoojiyo ilaa iminkana lasii xoojinayo. Asalka dhibaatada Soomaaliyana maxay ahayd? Asalka dhibaatada Soomaaliya waxay ka timid marka taariikhda eegto ilaa intii dowladnimadii la qaatay hoggaan xuma. Runtii asalka Soomaalida dhaqan ahaan dad waxaynu ahayn qabaa'ila ayaynu ahaan jirin. Hoggaan dhexe oo qabaa'ilka isku wadaana muu jirin. Qabiilkuna uma abaabulna sida uusa qabiiladuna mushkiladoodu waxa weeye uma samaysna sideeda nature ahaan in horumar ay samayso. Reerku male barnaamij ama maamul dhexe ama hoggaan u sameeyo mooga horumarintii loo baahnaa.
Buuggan iyo barnaamijkiisa oo halkan aad maanta loo qeybiyey aad buu u qurux badan yahay, aad buu waa u fiican yahay. Mid baan halkoo ku dhiganayaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ina batay inuu ka goosanay, waxay ina bartay ayaa weli lagu sii haray, waxay ayna bartay in aan iska ilowno oo halkaa lagu dhaafo. Nidaamka cusub ee dalka lagu dhaqayo waa inuu ka duwanaada nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ummadda soo mariyey. Dadkana waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan oo dadka maamulka dowligaa ka shaqeeya inay dariiqii hore u haystaan uma jeclin anaga. Afkaar cusub iyo tala cusub iyo ra'yi bixin cusub ayaa looga baahan yahay dadka dowladda u shaqeeya inay laakiin ku daydaan kuwii berigaas la shaqaynayey dowladdii faashtay. Waa nasiib darro. Ummadda waxay ka dagaalantay wax badan bay iska feyday, iska qaaday. Waxa yara inaga soo helay waxaan leeyahay waa in meel looga soo wada jeeda oo loo guntidaa. Ummaddana waxaan leeyahay doorashada dadku iskuma jeedo. Markii hore anu xisbina ma ahayn, laakiin saaka waxaan leeyahay xisbigaa waan taageerayaa, waana la shaqaynaya. Waayo barnaamijkan uu soo dhigay waa barnaamij aada iyo aada loola soo shaqeeyo, qurux badan, laakiin yaanu inaga dhigayso barnaamijkaas, waa inuu sidiisa u shaqeeyo. Buuggaas siyaasiga waxa ku qoran xukuumaddana hal baan leeyahay, xukuumadda hal baan leeyahay, ummadda iyo weli way idin eegaysa. Haddaad gaabis noqotaan annaga soo socoto baanu sugayna. Hadalkii waxaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Kulmiya soo dhigay oo ku hambalyeynaya ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii fikradda lahayd. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, dalkiina iyo dadkiinana u shaqeeyo.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa Muuse Biixi Cabdi ayaan salaanta ka bilaabayaa. Dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka fadhiya iyo shirkan ballaadhan ee lagu daahfuraayo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, waxa aan idinku salaamayaa Qur'aanka cadadkiisa, salaan xambaarsan Qur'aanka cadadkiisa Iyo salaanta guud ee Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay, sharaf weynna waa ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo oo ah maalin taariikhiya, iyadoo ay xusud mudan tahay barnaamij siyaasadeedka maanta halkaa lagu daafurayo ee uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u soo joogay barnaamij siyaasadeedkii ka horreeyey daahfurkiisii, kii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay ballankiisa horta waa shaqeeyey. Waxa weeyaan barnaamij siyaasadeedkaa horena waa shaqeeyey. Guul iyo gobonnimo waxa weeyaan tadawur ayaynu u baahannahay iyo horumar. Dhammaan horta xisbiyada waxaa looga baahan yahay oo aynu u samaysanay in ay political programkooda sidan maantoo kale soo bandhigaan. Looma baahna kallay iyo keerley, looma baahna hebel hebel wax ka sheegayna looma baahna. Qof waliba waxaa looga fadhiyaa, wuxuu yidhi hal yahay gooji amba ha goojinin, geela sanadka dhalayaan kugu tirinaya. Waxaa looga fadhiyaa nin walba waxa uu isla hayo, caafimaadka wuxuu ka qabanayo, waxbarashada wuxuu ka qabanayo, ciidamada kala duwan wuxuu u qabanayo, qaranka wuxuu qabanayo, ciidda iyo calanka wuxuu qabanayo, ummaddiisa wuxuu qabanayo, inuu sidaa maanta oo kale soo bandhigaa looga fadhiyaa ee loogama fadhiyo in ay maanta ay yacni tiifiyadu laysku soo fadhiisto amba ciduu wax laga sheego. Ilaahay baa mahadleh, Ilaah subxaana wa tacaala geyigeennii ka dhigay geyi nabdoon. Waxaynu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa geedi socodkii hanaanka doorashooyinku si fiican buu inoogu socdaa. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa marka hore komishinka doorashooyinka qaranka hambalyaanu diraya, hambalyo iyo bogaadadin baanu dirayaa sida ay u soo dhameeyeen kaar qaybintii ee gobolladii ugu dambeeyey inooga soo farxasheen. Taasi guul bay inoogu soo dhammaatay. Waxaan ku dardaarmayaa Waxaan ku dardaarmayaa doorashada maanta aynu fooda la galaynana in anshax lagu galiyo sharaf, maadaama qarankeenna wax u soo kordhaya ay tahay sidaynu examinationka hore amba imtixaanadii hore uga soo baxnay. Taasaan ku boorinayaa shacbi weynaha iyo axsaabta iyo dhammaanba. Midda labaad, waxaan ku hambalyeynayaa xisbigan maanta aanu fadhino barnaamij siyaasadeedkiisa Kulmiye. Wuxuu marayaa guddoomiyihii labaad buu marayaa, musharaxii labaad buu marayaa. Waa in sidaa loo sii kobciyaa. Sharaftaa iyo hambalyada waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo marka horeba ay ahayd inuu tooran labaad xataa tartamo. Mar hadduu maanta yidhi xadhiggiisa ii qabo oo uu raggiisii ku wareejiyo, Muuse Biixi ku wareejiyey, waa guul inoo soo hayatoo lagaga dayan doono. Taasina taasaan kaga gudbayaa. Waxaa nasiib darradeena haddii xisbiga marka uu ururka yahay ninkii aasaasay oo haddana sanad walba soo taagnaadaa, xisbiyadu way naga dhimanaya. Taa ha laga taxadira baan leeyahay. Hadduu maantana way kanuu yidhaahdo, waa nasiib darrada inbay noqonaysaa. Taasoo kale waa inay xisbiyadu ayna noqon xisbiya madhalaysa oo shaksi leeyahay amba hanti gaaran ay noqoto, waa mashaakil weyn. Waxaan ku soo ururinayaa, waan idinku hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye daafurka barnaamijkan, waana akhriyaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Oo uu macnaheedu yahay qaran iyo sharci oo noqonaysa sinaan iyo
Cadaalad. Haddii aan ugu soo dego, sidaad wada ogtiin, maanta waxaynu goobtan u fadhinaa barnaamij siyaasadeedka sanadka 2018-ka ilaa 2022-ka uu ku dhaqmi doono hadduu doorashada ku guulaysto xusbiga Kulmiye mar labaad. Waxaa ku jira barnaamij siyaasadeedkiisa barnaamij uu u soo diyaariyey haweenka qaranka, iga raalli ahaada, haweenka xusbiga Kulmiye iyo cid allaala ciddii haweene ee rabta codkooda siisa xusbiga doorashada iminka soo socota bisha Noofembar. Barnaamijkii uu soo diyaariyey xusbiga Kulmiye wuxuu qirsan yahay inay haweenku yihiin lafdhabarta bulshadeenna, kaalin laxaadlana ay ku leeyihiin dibudhiskii dalka, burburkii dabadii dibudhiskii dalka. Xusbiga Kulmiye wuxuu qirsan yahay inay haweenku qayb laxaadla ka qaateen doorashooyinkii aynu soo dhaafnay, hadday tahay tii madaxweynaha, hadday tahay tii golaha baarlamaanka iyo hadday tahay tii maxay tahay golaha deegaanka. Haweenku waxay had iyo jeer qaybtooda ka qaataan oo ay ku hawlan yihiin oo ay mar walba doorkooda qaataan shaqo abuurista, dhaqaalaha guriga, nabadgelyada iyo horumarinta bulshada. Haddii aynu dib u milicsano, innagoo soo koobkoobayna barnaamij siyaasadeedkii hore ee teeramkii koowaad, doorashadii uu ku guulaystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wixii uu haweenka u qabtay oo ah wax la taaban karo, wuxuu tallaabo cad ka qaaday inuu magacaabo haween wasiiraa, haween wasiiraa oo ah kuwii ugu tirada badnaa ee abid xukuumad Somaliland soo martay ay magacowdo. Mas-uula ay ka noqdeen hay'adaha miisaanka leh ee dalka. Xusbiga Kulmiye wuxuu ka howlgalay qoondada haweenka ee kuraasta baarlamaanka. Taana waxaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud. Okay, teeramkii labaad hadduu doorashada ku guulaysto guddoomiyaha xusbiga musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wuxuu haweenka u ballan qaaday inuu halkaa ka sii wado dadaalkii uu mataankiisa kale soo gaadhsiiyey, sii wadidda dadaalada lagu qaadayo awoodda, kor loogu qaadayo awoodda haweenka, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca ganacsiga, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca waxbarashada iyo siyaasadda. Wuxuu xusbiga Kulmiye hadduu doorashada ku guulaysto labanlaabi doonaa sidii haweenka looga qayb gelin lahaa maamulka iyo hoggaaminta hay'adaha dowladda. Wuxuu dadaal gelin doonaa sidii haweenka loogu qoondayn lahaa kuraasta baarlamaanka.
Inagoo wada ogsoon cuduudda iyo dhallinyaradeennu heerka ay ka gaadhsiisan yihiin ama qaybta ay ka yihiin inay tahay qayb lixaad leh, bal mudaxileedka labaad ee cusub xisbiga Kulmiya wuxuu dhallinyarada u ballan qaadayo ama waxa uu hayo guusha dhow aynu dhowaanta filayno kabacdi. Waxa uu xisbiga Kulmiya dhallinyarada u ballan qaadayaa shaqo abuur, taasoo u qoondayn doono dhallinyarada inay ka helaan shaqada shaqaalaha dowladda 60%. Isla markaana xisbiga Kulmiya wuxuu sidoo kale u ballan qaadayaa dhallinyarada inay wax shaqo ah, ama ha noqoto golayaasha kala duwan ama ganacsiga kala duwan, inuu u qoondayn doono dhalinyarada wixii shaqo dhallinyarada reer Somaliland qaban karto, inaan qof ajaaniba dabadda looga yeedhin. War dhalinyaro.
Leeyahay maanta lagama sheekayn karo maryooyinka madaxweyne, maryada madaxweynaha iyo maryada madaxweyne ku-xigeenka iyo maryooyinka musharaxa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta lagama sheekayn karayo, xulkii Somaliland baa fadhiya, waa laba wada murmayataa, adadna sacabka laguma qarin karo. Waxa weeyaan waxaad maanta moodaa haruurka marka la tulo wuxuu leeyahay buushi, ina buushigiinta saa loo haadiyey oo fuuf laga yiri oo xisbiyada kala galeen inuu isku haray halcodkii. Waxaan leenahay aniga waxa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan ku salaamaya salaanta islaamka, anigoo ku hadlaya afka arrimaha bulshada.
Mar wuxuu ugu muddada dheeraa ee xisbiga SNM uu la soo maray iyo duruufo uu ka aanin joogay mooye ninka maqan looga sheekayn karin, laakiin insha Allah lagu xusi doono taariikhda 1900 oo ilaa iyo maalinta aynu joognana halgan qarameed iyo qarandhis ayuu soo taagnaa. 2002dii wuxuu aasaasay xisbiga Kulmiye oo uu ahaa gudnigiisii bisinka u qabtay xisbiga Kulmiye. Ilaa maantana wuxuu ahaa odaygiisii. Inta kale waa la wada ogyahay maruu mucaarid ahaa iyo maruu 80 codkaga tegey si uu qaranka Somaliland u badbaadiyada. Siilaanyo maxaa lagu xusi doonaa? Siilaanyo taariikhda dhowr shay buu ku leeyahay. Waa kow, waa guddoomiyihii muddada dheeraa, guddoomiyihii muddada dheeraa xilka SNM iyo guddoomiyenimo. Laba, Siilaanyo waxaa lagu xusi doonaa waa siyaasiga Soomaaliyeed inta af Soomaaliya ku hadasha ee xisbi abuuray ee xisbigiisii oo dhisan ku wareejiyey daayartii ku xigtay oo xilka uga degay. Waxaa ku weheliyaa Nelson Mandela oo keliya qaaradda Afrika. Qodobkaa wuxuu la wadaagaa Nelson Mandela oo keliya qaaradda Afrika oo 54-ka dowladood. Siilaanyo waxaa lagu xusi doonaa inuu ahaa musharaxii madaxweyne ee Soomaaliyeed isku laba daro ee qorshada taaban karo oo brogaraam qoran ah dadka soo hordhigay ee ninkaa lagu doorto ee boqolkiiba ugu yaraan 90 hirgeliyey. Siilaanyo waxaa lagu xusi doonaa waa murashaxii Afrika ee 80 cod kaga tegay madaxweynenimo. Ammaan iyo guuruudeyn ma aha, waa taariikh cadoo qoran. Haddaan intaa ka gudbo, maanta waxaynu fadhinaa daafurka barnaamijkii siyaasaddu ee lagu wadi lahaa 5ta sano soo soco dalka. Barnaamijkaasi wuxuu la socdaa uu la aragti yahay kii ka horreeyey 210kii. Halkan waa laga yidhi barnaamij wanaagsan waa la qori karaa oo qurux badan, laakiin waxa weeye hirgelintiisa ayaa adag. Maanta murashaxaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadaal xoog loo galno in barnaamijka qoraalkaa laga dhigo waxa la fuliyey oo baracticala ee aanu noqonin waraaq meel taala. Waxaanu ku dadaalaynaa oo murashaxaan aanu raaci doonaa qodobada Siilaanyo aanu kaga dalan doona. Waxaa kamid ah dadka murashaxaa qaarkood madaxnimada waxay u doontaan magac ku hel, mansab ku hel, awood ku hel ama maalba ku hel. Waxaanu ballan qaadaynaa Oon madaxnimada u doonaynaa intaa midna ma aha. Waxaanu ku soconnaa aragtidii 30-ka sano lagu soo socday ee halganka lahayd, ee ahayd dalkaaga wax u tar oo dalkaaga wax u dhis oo taariikh ka tag ayaan ku gelayaa barnaamijkan. Barnaamijkaasi qodobadu ka kooban yahay markaynu ku daadegno toddobada qodob, waxaynu ugu horreysiinaynaa ka amniga. Nin baa waxaa la yidhi isagoo warmo badani ku yaallaan baana waranka lagaa gooya. Markaasuu yidhi, ka bari iga gooy horta fadhiistee. Dhaqaale la dhisi maayo, jaamacado la dhisi maayo, shirkado waaweyna la abuuri maayo haddii aan dalka amnigiisa iyo nabadiisa gudaha iyo ta qaranka ee shisheeyuhuba aan la sugin oo 100% aanay sugnayn, horumar dhici maayo. Si taa loo hirgeliyo, waxaynu kow ka dhigaynaa inaynu difaaca qaranka adkayno oo ciidamada qaranka qaranku mudnaanta koowaad siiyo, hadday tahay dhaqaale iyo miisaaniyad loo koriyo, hadday tahay tababar, hadday tahay qalab iyo hadday tahay haybad iyo sharafba, inay ciidamada qaranku noqdaan kuwo muunad u ah mujtamaca oo dhan ayaynu ku dadaali doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waayo dadka ma jiro badankoodu ma kari karaan iska inaad naftaada adigu u hurto inuu ka kala noolaado. Iminka halkaa aynu fadhino, haddii halkaa libaaxi nooga soo galo ama cadow ka soo galo, inta direyska seetaa xabadda isu dhigaysa si inagu aan u badbaadno. Marka waxay naga mudan yihiin iyagii cartooda inu ixtiraamno. Odhan mayno sida dadka qaar ka yidhaahdo weliga xabad maan ridin, askarina ma yihi, murashaxa waan doonaya. Waxaynu raacinaynaa ciidamada amniga gudaha oo ay booliska iyo ciidamada nabadda ilaalintu ay ama intelligenceku ay kow ka yihiin. Qof walba oo halkaa fadhiya iyo intay dhegaysanaysa, haddii gurigiisa tuugu soo dhaco ama dhibaata ka kacdo, markaaba telefoon buu qabsanayaa: booliiskii mee, booliiskii mee, booliiskii mee. Waxaa laga yaabaa ninka jananka ee ciidanka booliiska haysta iyo kuwa ku xigay isaga la shaqeeyaa in aanay mar qura telefoonkooda dabin 24 saacadood. Waxaa laga yaabaa inay habeenkii afar shan jeer laga kiciyo hurdada iyadoo telefoon qaana soo dhacayo. Waxaa hubaala nimankaa dirayska madow sitaa noloshooda soo kac iyo soo orod iyo waa la haystaa iga fur iyo qaylo mooye aanay maqal wax dhegtaasi ku nasato oo ah waxaa waxaasaa wanaagsan. Cidina waxa wanaagsan booliiska uma sheego. Markaad barwaaqaysan tahay, markaad gurigaa ku ciyaarayso, markaad carruurtaada la ciyaarayso, markaad lacagta ururinayso, midda booliiska uma sheegtid. Dhakhtarka iyo booliiska waxa loo baahdaa goor xun oo aad liidato, kuwaana waynu mahadnaqanaa, waxaanay naga mudan yihiin mudnaanta koowaad. Markaynu nabadda sugno ayaynu u soo degaynaa horumarka. Horumarka xaggaynu ka bilaabaynaa? Dadku hadday dhibaatadooda isla garan waayaan, hore la maraan. Dhibaatada ina haysataa waxa weeye, weli waxaynu kusii jirnaa raadayntii dictatorkii aanu ka soo baxnay 30 sano ka hor iyo colaadihii abuuray. Weli saamayn bay maskaxdeeda aynu ku leeyihiin oo qof waliba wixii la yidhahba uu ka shakeeya, wixii la yidhaahba uu ka shakeeya. Waxaa kaloo saamayn inagula taban oo mujtamaceenna waxyeelaysa colaadaha ka socda halkan agteena koonfur Soomaalida ah, Muqdisho ka socda ee aadka u qaraadh, ee maalin walba wax la qarxinayo, ee masaajidka wax lagu dilaayo, ee Yamanta naga soo horjeeda ka socda. Ilaahay hay naga nabadgeliyey, saamayntoon bay nagu leeyihiin wararka dhiilada dheh ee hareerayna ka dhacaya. Marka qofkii muwaadinka ahaa wax wal oo la yidhaahdaba waxaa laga yaabaa maskaxdiisa wax ku jirta isqabso. Waxaa la yidhi ina Cabdille Xasan beriweyne ayaa beriga hore dee salliga nabiga waxa jira allahuma salli wasallam barik caleyh. Deetana wuxuu kusoo daray bikulli nafxatin wa nafasin. Deetana oday caaqi ahaa oo aad u caqli badnaa oo joogay meesha daa beer ayaa la yidhi, waaryaana reer beereed wuu iska hubsanaya nafaxnafaxdaa dambe iyo waxaa dambe nafnafafayn Cabdilla Xasanow. Markaa iminka haddii la yidhahdo aynu wax wada qabsano, aynu dhulkan beeraha bankaa iyo jaara haddii maanta la yidhahdo aynu wada dhisano inagoo cooperationa, oo hadda inta deganuna shaki baa galaya dhulka laga qaadayaan buuranaya. Nin waliba bartiyaqaan. Haddaad tiraa beer iyo xaaxe aynu shirkado waaweyn oo beeraa ka dhisno wax ka soo saarno, qaarunbaa buro soo qaadanaya oo dhulkayga lagu soo guuray. Hadda waa intoodii weyn. Marka waxaynu u baahannahay dadka maskaxdooda inaynu u soo jeedino Is-aaminaad iyo wax wada qabsi iyo wax isku darsi. Dhisi kari mayno dhaqaale falsafad kasta iyo caqli kasta oo laynoo keeno haddaanu dadku is-aaminaynin oonu wax isku darsanaynin, oo ka Ceerigaalo jooga iyo ka Boorama jooga aanay shuraakoonayn, oo ka Baro jooga iyo ka Saylac jooga aanay wax wada yeelanaynin iyagoo Somalilaanda oo sharciga wada wadaagaya. Hore mari mayno innagoo u kala qoqoban gobol gobol iyo qoloqolo. Si aynu amniga u adkayno, waxaynu u baahan nahay hubka fudud inaynu xakamayno. Qoryaa la weystaa dhammaantood. Labadii isku qabsada ijaar ama barkad yar baan qodayaa, boqolaal baa ku dhinta. Markaasaa reero badan isku rogmayaan, markaasaa weydiinaysaa maxaa la isku dilay, halkanay qodanayeen oo waabanu ka heshinaya, maxaa ragoo leedaysaan boqolaal ka dilaysa. Waxaan u baahannahay haddaynu doonayno dhaqaale abuurno, hubka yaryaree nin walba iska sito in la xakameeyo. Oo sidee loo xakameeyo? Waa in la diiwaan geliyaa, waa in loo sheegaa ninkaasi hubka markuu isticmaali karo qura, hadduu wax ka duwan ka isticmaalana uu maxkamad mutaystaa. Waayo ma abuuri karo dhaqaale iyagoo kii qabo qori la soo baxaya, kii kuu shaqaynaya daroolkii qori la soo baxaya, ma macquulba? Waa inaynu si aynu hore ugu marno hubka yaryar xakamayno. Laba, waxaynu hore ugu maraynaa marka aynu isla fahamno inay cashuurtu tahay ta hore loogu maro. Macquul ma aha cashuur bixin maayo, habeenkiina biliisiisa gurba waa doonaya. Macquul ma aha jaamacad iyo isku tayo wanaagsan baan doonaya, cashuurtana bixin maayo. Cashuurtu waa inay noqotaa tu loo siman yahay, oo ka taajirka oo hodanka ana cashuur badan laga qaadaa, ka faqiirka ana cashuur yar laga qaadaa hadduu bixin karaayo. Waa sida diinta islaamka adhigaysa ee ninkii xooloo sakada lagu waajibiyey kii aan xoolaha baa in la siiyey. Markaa maalqabeenka cashuurta u badan waa ina bixiya si dalka hore loogu mariyo. Iyadoo ogol waxaa loo baahan yahay xukuumadda la dhisi doono ee qaadaysa kaytahayba inay cashuurta ay qaaday la ogaado inaan la cunin oon ina yaroo karaani boobin oo wasiir boobin oo aan musuq maasuq dhicin. Waa inay dowladda iyo xukuumadda joogtaa hubisaa in hantida ummaddu ay gacan aamina gasho. Waayo haddii gacan aamina xoolahu geli waayaan oo cashuurta ninkii laga qaadayo uu arkaayo in rag ku isticmaalaya danahooda gaarkaa, dee cashuurta bixin maayo, waana dulmi. Taasi waxay noqonaysaa iyana tiirka koowaad ama labaad ee ah inaynu si cad isaga wargelino oo ula dagaalno musuq maasuqa. Waan ku celinayaa madax dhaqameedka, siyaasiyiinta u nugul qabaa'ilka ee marka reerkooda la hadla soo carara, waa inaynu ka midowna, aynu ballan ku wada galnaa musuq maasuqa inaynaan u nuxin qofkii hantida qaranka ku hungurooda, inagoo waano badan gelin. Musuqu lacagta una ma aha, musuqu wuxuu ku jiraa maamulka in lagala dagaalamo. Qofka ardayga jaamacad ka baxa ee hadduu ka warwarayo inaanu eediisaa ku meel marayn oo imtixaanka uu qaadayo hay-adda qaadaysa ama cidda qaadaysa ay qaar kale weexinayso, qaranku dhisi maayo, dhaqaalana heli mayno. Carruurtu waa inaynu kalsoon aynu gaarsiinaa inaynu ka dagaalano waxa la ydhaha garabsiinta ee kan meel dhacdhacda iigee oo qof walba aqoonta meel ku gaara, taasaynu dhaqaalo iyo dalku abuuri karnaa. Qodobka saddexaad aynu dhaqaalo iyo horumar ku gaari karnaa waa cadaaladda. Haddii qofka maanta sida taagan inta badan aad qabto xaakimka aad hortegaysaa inuu kaa eexanayo ree hebel yahay oo aanad xaakimkaba kalsoonayn, waa dhibaato ah inaynaan is-aamini karayn oo aynaan shaqaysaysan karayn oo aynaan dhaqaalo wada abuuran karayn oo aynaan wada deganaan karayn. Waxaynu u baahannahay oynu wada howlgalaynaa in marka hore xaakimiinta iyo garsoorka aad loo daryeelo oo laga ilaaliyo inay baahuur geyso inay xukumaan xukun qalada. Marlabaadkana waxaan la safaraynaa marka xaakimku si cadaalada xukunka u gaaro ka ka dagaalamaya la dagaalamaya ee isagu gardarro doonaya iyaba waa musuq. Waxaa barnaamijkaa inoogu jira inaynu hirgelinno garsoor la wada aamini karo oo aynu ka wada dhaqmi karno. Waxaan uga gudbayaa, haddii howlaha aynu doonayno inaynu hirgelino, madaxweyne quri hirgeli maayo, wasiirro kooban oo la shaqeeyaa la hirgelin kari maayaan, boliiska oo maalin walba la xoriya la hirgelin kari maayo. Waxaynu u baahannahay dhammaan shacbiyeynaha Somaliland oo si gaara uga codsanayaa Inta Kulmiye aaminsan oo u codayn doontaa inaanu qodobada aan soo sheegay ka midno oo la dagaalamo musuqa iyo cadaalad darrada iyo shaqa xumaanta si aan dalkeena hore ugu marino. Annaga fulintaana lagu leeyahay, idina aqbalaad iyo daragalkaa nagu leeyahay. Waxaan weliba idiin balan qaadan labadayada musharax alaabta sawircuna ugu hadlaya, haddii aanu qaldanno markaana qabataan aan idiin hoggaansanno, waayo annagu ma nihin dadka caqli badan ama ugu fariisan ugu aqoon badan ma nihin, laakiin waktigeeda halkana keen. Intaa waxaa kaa gudbiya fishankeena horumarneed, qodobada kale ku raadi maayo. Hadday cimilada tahay iyo hadday reer miyigii dalkan wax badan ku lahaa ahaa tahay oo baahan, waxa hoos iman doonaanoo wax loo tari doono oo waxaa laga hadli doonaa markaynu amnina samayno, dhaqaalana samayno. Labadaa qodob ay wax walba ku xiran yihiin. Markaad labadaa samayso ayaad cid wax ku tari doontaa. Markaa ku raagi maayo dhibaatooyinka iyo waxay noo yaalla. Qodobka kale, xisbiyo badan baa tartamaya, murashaxiin baa tartamaya. Xisbiga Kulmiye xisbiyada kale waxbuu dheeryahay, murashaxiinta Kulmiyana murashaxiinta kale waxbay dheeryihiin. Xisbiga Kulmiye wuxuu dheeryahay xisbiyada kale 10 sano waayo araga oo mucaarid soo ahaa oo uu muxaafid soo ahaa oo labadaba wuxuu qabta la arkay. Xisbigu wuxuu leeyahay guardian. Guardian waxa weeye waalid ilaaliya oo ka qabta qaladka. Saa aasaasihii baa xagga dambe ka taagan oo waxaa qalda ansaxaya. Xisbiyada kale maraaka. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo dhammaystay rafaadka siyaasadda iyo xumadda siyaasadda gudihiisa. Khilaafaad baa dhexdiisa galay, tartan baa galay, 100 gooraha xisbiyada kale ku ay islahdeen maanta Kulmiye kala yaacaya. Mar walba xisbiga Kulmiye wuxuu ka baxa tartan adagoo gudihiisa ah iyo wada jir marka go'aanku dhaco. Waxaad ogtihiin tartanka Kulmiye dhexdiisa saddex afar murashax baa ku tartamay inay isu taagaan murashaxnimada madaxweynaha: Maxamed Biixi Yuunis, Cabdilcasiis Maxamed Samaale iyo Axmed Kajaambe iyo anigaa maray. Waxaa xaqiiqo noqotay ninkii Kulmiye ahaa wixii uu doonaya markii laga horjoogsaday inuu xisbigiisii ahaaba uu soo dhisay, ninkii waageera ku ahaa Kulmiye inuu u hoggaansan waayo xisbigu wuxuu ahaa. Waxaan ka mahadnaqayaa Axmed Kajaambe, xildhibaan Axmed Kajaambe iyo Cabdilcasiis Samaale, labadoo maanta halkan fadhiya oo ololaha igula jiraa, inay muujiyeen kulmiyanimadii iyo mabdaoodii iyo mustaqbalkaa ka eegayaan. Maxamed Biixi Yuunis oo nin muxtarima oo qiimo oo wadaaraga leh, wax kale may samayn. Xisbigii uu waageena ku ahaa oo aanu qalbiga ka aaminsanayn, madaxnimuu buu doonayay, warku waayo lagu tegey. Tallaabo labaad, maalmaha u dambeeyey waa arkaysaan golaha wakiilada wixii ka dhacayay markii xisbiyada lagu tartamayo xisbiga Kulmiya gudihiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u tartamay Saleebaan Cali Koore iyo Baashe Maxamed Faarax. 6 bilood bay iskaraacayeen, 4 bilood bay ololaha dabka isugu shubeen, xumadda doorashada cirkii gaadhay. Saleebaan Cali Koore markii xisbigu go'aamiyey in loo daayo Baashe oo aan eex ahayn ee aan ugu salaynay Baasha meeshaa 10 sano soo fadhiyey, ku-xigeenkiibuu ahaa, isku gobol baa ka soo jeedaa, caqli ma aha adiga adigu baxoo nin cusuboo la keeno. Tusaale waxaan ugu soo qaadanay aniga musharaxiinta kale waataan ku reebay, war aniga ku-xigeenkii ah madaxweynaha oo meesha taagnaa. Marka caqli ma aha ninkii fadhiyo kacoo ku kaloo kaalay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Saleebaan inuu garoosaytii oo kaalka fadhiyo oolahana nagu jiro. Waxaan ugu mahadnaqayaa lixdii xildhibaan ee Kulmiye ee isla soo sharaxay Axmed Yaasiin, xildhibaan Falastiin Ayaanleh, ee iyagana aanu ku qabatiinay maanta u daaya Axmed Yaasiin, waayo ololuhu goor hore bilaabay, ballanqaadka xisbiga uu ku haystay, markaana maydaan sharaxnayn. Idinku haddaan kooba aad tihiin, waxaan leena maanta ninkaa waxaanu ku siinaynaa idinkoo xildhibaanaa simana, isku aqoona, isku Kulmiye ah. Ninkaas 6 bilood ka hor buu xisbiga iyo madaxweynahaba u yimid uu murashaxnimada keenay, maydaan joogin. Haddaan guddoomiyaha ahayn qowl baa naga dhacay iyo odayga mustamadka xisbigaaba, ninkaasaa hore wax lagu ogolaaday. Nin wax qowlayda qowlka lagu celin maayo, candhuuftiina dib liqa. Lixdii ama toddobadii xildhibaan ee taa naga yeelay ee ku codeeyey ee xisbiga ku haystaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xisbiga kale ee intaan le ka baxay tijaabiyi waa kee ee Ee qaranku aamini karo. Ugu dambayntii, xisbiyada intaasoo xisbiya yaa dheer rabay iyo waayo aragnimadooda badan ee taariikhdooda 30-ka sano ah, labada murashax ee xisbiga Kulmiye murashaxiinta kale waxay dheeyihin, maxay dheeyihin? Madaxweyne ku-xigeenka hadda oo murashax xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeen wuxuu dheer yahay murashaxa xisbiyada kale 7 sannadood uu ardayga madaxweyne Siilaanyo ahaa oo uu maamulka ku soo jiray iyo intii ka horreysay xisbiga ahaa ilaa maalintii la aasaasay, waayo aragnimadoodii buu leeyahay oo kuwa la tartamaya aana lahayn. Saddexda murashax madaxweynuhu oo labada murashax oo kaleba, Cabdiraxmaan iyo Faysal Bayaan, niman odayaala oo muddo kara oo qiimo leh. Waxaan dheerahay iyagu waxay iga badiyaan Finland iyo Ruushka, ama waxaan ka badiyaa ama waxaan dheerahan ka badiyaa tuulayaasha, geela, lo'da, miyiga iyo magaalada iyo dalka wixii ka soo dhacay. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan mar labaad mahadnaqayaa haweenweynaha Somaliland oo dhan, guud ahaan xisbiga doonayaan ha ahaadee, hablo muddo kara oo hawl badan dalka u qabta oo maanta mas-uuliyad badan hayo wey. Haweenkaas waanay maanta inta badan iyagaa masruufo qoysaska, dhibaatooyinka iyagaa u adkaysta, ka buka iyagaa ka warhaya, ka xidhan iyagaa ka warhaya, inantu waxay baahantay iyagaa ka warhaya. Dhammaan haweenka waa mahadnaqanaa, abaalkooda ma gudi karno. Kuwa Kulmiye waxaan ugu sii mahadnaqayaa iyagoo intaa la wadaaga haweenka Soomaaliyeed dhibta haysataa, sida hagar la-aanta ay xisbiga Kulmiyo inuu soo baxo ugu shaqeeyaan mar walba ay waktigooda u huraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mahadnaqaa ragga way dheer yihiin oo waa ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa bacda saxaafadda. Saxaafadda waa seef laba af leh, dhan walba waxbay ugu gooyaan, labada goorba waa ogola. Saxaafadda hore anigu hadalo waxaan ku haddii qalad aan leedahay ay sheegtaan laba goor way mahadsantihin, haddaa cay aan lahay tidahdaana waa iska mahadsantihin, haddii ammaan aan lahaan ay saartaana ma mahadsanidin, haddii runta sheegtaanna saddex jeer waa mahadsantihin, haddaad runtuu sheegtaan saddex jeer waa mahadsantihin. Marka waxaa leeyahay saxaafadda ayaa awood badan oo casrigan maanta xoog leh. Waxaan ku ammaanayaa inay dalka hawl badan u qabtaan, iyagoo dhaqaalo badan qabin, iyagoo dhibaato badan oo ka naxa mararka qaarkood howlaha ay qabtaan, marar badan naftooda khatar geliya. Waxaan se ku dardaarayaa in aad inta badan eegtaan ha u daana dalka iyo ummadda Somaliland iyo aakhiradiina, ha u eegina hebel raalgelintiisa. Nin walba intuu leeyahay farta ka saara. Garasha hadduu yahay wanaagu leeyahna sheega, xumaantiisana sheega. Ninka dhibaatadii, ninka diida foolxumadisa marka loo sheego, isagaa cirka roob ku og muraas ku daado muxuu gaariga foolxuma isdiidsii. War qaladkaad gasha haddii lagu sheego waa saxun. Saxaafaddana intaasaan leeyahay. Ugu dambayn, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waxaan ku mahadnaqayaa, waxaan si gaara maanta ugu mahadnaqayaa labadii suldaan ee daafurkayga ka soo qayb galay ee soo jireenka Hargeysa ahaa, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye iyo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan Garaad. Saddex labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Hogaanka guddiga fulinta, xubnaha qaranka xisbiga Kulmiye iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay madasha lagu soo bandhigayo barnaamijka xisbiga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane marweyne, ugu horeyn mahadaan lamiyey waxay sugan tahay Allahan, waxay u sugan tahay Allahan weyn oo inagu manaystay nimcooyinka kala duwan, gaar ahaana maanta inoo suurtageliyey inaynu nabad isugu nimaadno munaasabadan uu xisbiga Kulmiye ku soo bandhigayo qorshihiisa iyo hadafka uu ku hawlgeli doono beegno 5ta sano soo socda. Mudane leela marweyne, waxaa la mahadiyaa in nabadda, xasiloonida, deganaanshaha iyo kala dambeynta ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku noolaanayaan aanay dowlad ilmoodo ahayn Dalkeennana aynanu rahmanayn, balse ay tahay mid ku timid dadaalka, kartida iyo isku kalsoonida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, dowladnimada, dimuqraadiyadda, koraca dhaqaale iyo horumarka bulsho aynu gaarnay ma aha mid inooga soo waariday dabal shisheeye, balse waa mid hal abuurkeeda iyo horumaradeeda ay inagu la nimid. Mudanayaal la marweeye, shaki kuma jiro, waa laga wada yahay in madaxweynaadkii koowaad ee xisbiga Kulmiye waxaan ka qabtay horumarka iyo dhismaha dalka. Waxaan suurto gelinay horumarka ballaaran ee dhinacyo badan leh oo la taaban karo. Isbeddelkan wuxuu ka turjumayaa ballanqaadyadii uu xisbiga Kulmiye la galay bulshada xilligii uu jiray ololaha doorashooyinka, xilligii ku jiray ololaha doorashooyinka. Sidoo kale, xukuumadda galwadaanka ka ahay waxaa kor u qaaday isku kalsoonida, waxwadaqabsiga, rajada, filashada iyo diidada shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda. Horumarka iyo waxqabadka xukuumadda Kulmiye dalka ku hirgelisay muddaxileedkii koowaad waxaa laga daahan karaa dhammaan gobollada dalkooda, min tuulo, degmo, gobol ilaa caasimadda. Dhowaana waxaa shacabka Somaliland u soo bandhigi doonaa dhamaystiran iyo diiwaan koobaysa iyo diiwaan koobsanaysa dhammaanba waxqabadkii xukuumadda Kulmiye muddadii kooban ee dalka haysay. Mudanayaal iyo marweyne, sanadkii 2002-dii 23-kii May, aniga iyo xubno kooban waxaanu abaabulnay isla markaana dowladda ugu taagnay dibadda u taagnay xisbiga Kulmiye oo ah bahweynta iyo bulshada Somaliland ka midoobay. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedadiisa ugu weynaa ee hiigsanayaana waxay bartilmaameed u ah dhismaha iyo gudubtaagga qaran dimuqraadi ah oo leh hannaan iyo hay'ado dowladnimo oo ay mahadiyaan muwaadiniintiisu. Mudanayaal iyo marweyne, tan iyo xilligii uu dalkani cagta saaray dabada dimuqraadiyadda, xisbiga Kulmiye wuxuu kaalin mug leh oo muuqato ku lahaa geedi socodka doorashooyinka. Wuxuu ka soo qayb qaatay dhammaan doorashooyinkii dalka ka qarsoomay ee dowladaha hoose, madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Sida taariikhdu qorayso, xisbiga Kulmiye wuxuu soo moogay guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo gogol xaadhay marxaladaha ay maanta dowlad ku yahay. Xisbiga Kulmiye oo ah maanta xisbul xaakim wuxuu talada dalka ku hantay oo soo maray jid dheer oo uu sahal ugu soo dhigtay sabir, dulqaad, tanaasul, dadaal, talo wadaag iyo tawfiiq. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii aan asaasay, waana xisbigii madaxweynaha igu doortay. Sidaa darteed, si uu barnaamijkii waxqabadkii u dhammaystirmo, waxaanu dhammaanteen u howlgeli doonaa sidii xisbiga mar labaad ugu guulaysan lahaa talada dalka. Mudanayaal iyo marweyne, waxaan jeclahay halkan si niyad sami ah uga mahadnaqo taageerayaasha tirada badan, rag iyo dumar, oo min bilowgii asaaska ilaa maanta sida hagar la'aanta heel iyo hooba u hareera taagnaa xisbiga Kulmiye. Sidoo kale, waxaan si weyn ugu mahad celinayaa madaxda xisbiga, hoggaanka, guddiga fulinta, xubnaha golaha dhexe iyo haldoorka aan odayga u ahaa oo habeen iyo maalinba garabka iyo gaashaanka ila ahaa. Taariikhda xisbiga Kulmiye waxay ku suntan tahay Baal dahaba intii dhammaysana tahayna naxariista jannada ka wada, intii dhimatay naxariista Ilaaha ka waraabsho. Mudan wareemo leey, waxaan isku gabagabadii ee bilihii ugu dambeeyey ee xukuumadda aan garwareegka ka ahay, taasoo talada dalka haysay laga soo bilaabay 27-kii bishii toddobaad 2010-kii. Dhinaca kale, waxaa iyana furda nagu soo haya haddii aaduna taariikhdii doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo mudaysan 13-ka bisha 11aad 2017-ka. Anigoo ka madaxweyne ahaan, waxay ka go'an inay dalka ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo nagu dhacda hanaan dimuqraadi ah iyo calafka iyo kii calafka siiyana loo hambalyeeyo. Waxaan ummaddeeda ugu bayaaminayaa inaan ahay odo qaran oo dalka iyo dalkaba ay mas'uuliyad culus ka saaran tahay. Sidaa darteed, xisbiyada uu kiyalanku ka dhexeeyo ee ku kalsoonaadaan xeerka iyo dastuurka qarankeena iyo komishinka doorashooyinka qaranka oo u xil saaran maamulka doorashooyinka. Waxaan aaminsanahay in aqoonta, waayo-aragnimada siyaasadeed, sumcadda iyo miisaanka uu hogaamiye walba leeyahay ay door weyn ka ciyaari karaan kasbashada quluubta iyo maanka ummaddiisa iyo weliba kalsoonida iyo ixtiraamka uu ka heli karo beesha caalamka. Haddaba, anigoo qof ahaan aqoonta iyo waayo aragnimada aanu leeyahay guddoomiyaha ahna murashax xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaan si kalsooni leh u odhan karaa inuu yahay murashax waayo araga oo leh tayo hogaaminimo oo magac, maamuus iyo miisaanba ku leh gobolka Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay inuu yahay hogaamiye ummadda Somaliland isku wadi kara, halkana ka sii ambaqaadi kara hogaaminta qarannimada Somaliland iyo himilada xisbiga Kulmiye iyo horumarka uu dalkeenu u baahan yahay ku tallaabsaday. Muddadii dheereed ee 30-ka sano ku badnayd ee aanu soo wada shaqaynaynay, waxaa idiin sheegayaa xilligii ku soo biiray ururka SNM inuu wax weyn ku soo kordhiyey garabka militari ee urur. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waa mas'uul waayo araga oo aan muddo 15 sannadood ah aanu ka soo wada shaqaynay xisbiga iyo xukuumaddaba. Wuxuu mas'uul aada uga fahansan waa mas'uul aada uga fahansan haybta dowladnimo iyo awoodda uu qarankeenu leeyahay. Sidaa darteed, waxaan codbixiyayaasha Somaliland ugu baaqayaa inay codkooda siiyaan nolosha xisbiga Kulmiye. Gabagabo iyo dadaal, mudanayaal iyo marwooyin, hadaf iyo hawlo kasta oo leenahay waxaa lagu gaari karaa isku duubni, midnimo iyo wadajir. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaana inaanu mideyno muruqeena iyo maskaxdeena, isla markaana aanu meel uga soo wada jeesano ilaalinta nabadgelyada, madaxbannaanida iyo difaaca qarannimada Somaliland. Waxqabadka ballaaran oo xukuumaddeedu qabatay waxaa ka mid ah ujeeddooyinka loo aasaasay xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed, muddada xukuumadda jirtay dadkii xilalka ka magacaabay waxaa ku ceeb ah inay